Waxaan taageerayaasha labada xisbiba u sheegayaa inay mudaharaadku ku qabsoomi doono xarunta gobolka ee xisbiga Waddani, gobolka Maroodijeex, ee ka soo horjeeda dugsiga Faarax Omaar iyo xarunta guud ee UCID.
Cid goob kasta oo aan kuwii la cayimay aan ahayn waxa weeye waa sharci darro. Waa kow. Waa laba, waa arrin lagu doonayay in Somaliland nabadgelyadeeda lagu burburiyo. Waa arrin lagu doonayay inay nabadgelyo darro iyo khalkhal nabadgelyo ay ka dhacdo. Cid allaale iyo ciddii goob aan loogu talagelin mudaaharaadka ka qabanaysaana nabadgelyo darray qaranka ku abuuraysaa iyo khalkhal, tallaabo sharciyabaa ka qaadaysaan. Mas-uuliyadda xadgudubka sharci, khalkhal abuurka aan lagu samaynayo goobaha la xadiday gooba aan ahayn, waxaa mas-uul ka ah oo keli ah labada xusbi mucaarid madaxdooda, guddoomiyeyaashooda, musharaxiintooda madaxweynaha ayaa mas-uul ka ah. Cid kaloo mas-uuliyadda la qaadaysaana way jirto ma jirayso. Sharcina dalka wuu jiraa, sharcigaana waa la isticmaali doonaa.
Mudaharaadyada silmiga ahi way sii socon doonaan. Qof kasta halka uu joogo ayuu ku muujin doonaa dareenkiisa si nabadeed oo silmi ah. Doonista shacbiguna way guulaysan doontaa insha Allah. Sida uu ku caddeeyey waraaqaha uu akhriyayey guddoomiye Faysal, xukuumaddu waxay oggolaatay mudaharaadka in la dhigo, waxaanay oggolaatay in xafiisyada gobollada lagu qabto. Sidaa darteed waxaan taageerayaasha labada xisbiba u sheegayaa inay mudaharaadku ku qabsoomi doono xarunta gobolka ee xisbiga Waddani, gobolka Maroodijeex, ee ka soo horjeeda dugsiga Faarax Omaar iyo xarunta guud ee UCID. Dhammaan taageerayaasha, xildhibaanada, mas-uuliyiinta xisaabta iyo taageerayaasha iyo qof kastoo muwaadin oo raba inuu ka qayb qaato mudaharaadka silmiga ah, waxa uu isugu iman doonaa labada xarumood: xarunta gobolka xisbiga Waddani ee Maroodijeex iyo xarunta guud ee xisbiga Waddani, xisbiga UCID ee shacabka ku taalla. Dadweynaha ku nool lixda degmo waxaan la socodsiinaynaa in labada degmo ee Koodbuur iyo 26-ka Juun ay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga UCID. Degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax waxay isku soo urursan doonaan marka hore xarunta guud ee xisbiga Waddani, waxaana iman doonaan xarunta gobolka ee xisbiga Waddani iyo xarunta guud ee xisbiga UCID. Gobolada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay labada degmana waxay isugu iman doonaan oo barkol u noqon doonaa isgoyska Total, waxaana iyaguna toos u iman doonaan labada xarumood ee ku qabsoomaya mudaharaadku silmiga ah. Degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey waxay toos u iman doonaan labada xarumood ee xarunta gobolka xisbiga Waddani iyo xarunta guud ee UCID. Dhammaan gobolladu gobolladooday ku qabsan doonaan, waxaana hogaamin doonaa oo hagi doonaa guddoomiyaasha gobollada.
Cid goob kasta oo aan kuwii la cayimay aan ahayn waxa weeye waa sharci darro. Waa kow. Waa laba, waa arrin lagu doonayay in Somaliland nabadgelyadeeda lagu burburiyo.
Waa arrin lagu doonayay inay nabadgelyo darro iyo khalkhal nabadgelyo ay ka dhacdo. Waa saddex, musharaxa xusbiga Waddani ee kulankii anigu aan qoraalka u qoray diiday inuu ku yimaado, ee guddoomiyaha kale Faysal Cali Waraabe uu ku yimi, ee labada maalmood noo socday ee iman waayey, qaraarka uu iminka caawa jeedinayaa waa khalkhal nabadgelyo darro oo dagaal Somaliland ka abuurayo. Shicibkaan u sheegayaa, waalidka carruurtooda lagu khamaarayaa baan u sheegayaa, dadweynaha shicibka ahee Somaliland baan u sheegayaa. Caawa dhammaan noocyada ciidamada amniga ee Somaliland, ciidanka booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka maxaanku idhaahdayey asluubta oo guddigood loo iyo ciidanka qarankaba oo loo diyaariyey inay dadka mudaaharaadayaasha ah berita ka shaqeeyaan nabadgelyadooda. Waxaan caawa farayaa ciidanka aan idin farayno ee idin leenahay dhaxantana u seexda, cadceeddana u jooga, waa kii warqadda toddobada beesha idinka qaadaya, idinka qorayay inay xaaraan tihiin oo ayadaan ciidan ahayn, hadda doonaya inuu beritana dowladda noqdo, idinkana idin xukumo. Laakiin waxaan idin leeyahay, dad waxaad tihiin waayo araga, dadkii Somaliland meesha adag ka soo bilaabay baad tihiin, dadkii idinkoon mushahar qaadan oo raashin lahayn ugu horrayntii ciddii aasaasantay institutionadii ugu horreeyey ee aasaasmay baad tihiin. Waxa idiin qabaan iyo ceebeyntooda ha eegina, qaranka aa u halgamaysaan eega ee calaamadihiisii qarannimada ha aasidaan. Waxaan idin faraynaa inaa berrito arrintaa mudaaharaadka si fiican uga shaqaysaan. Cid allaale iyo ciddii goob aan loogu talagelin mudaaharaadka ka qabanaysaana nabadgelyo daray qaranka ku abuuraysaa iyo khalkhal, tallaabo sharciyabaa ka qaadaysaan. Mas-uuliyadda xadgudubka sharci, khalkhal abuurka aan lagu samaynayo goobaha la xadiday gooba aan ahayn, waxaa mas-uul ka ah oo keli ah labada xusbi mucaarid madaxdooda, guddoomiyayaashooda, musharaxiintooda madaxweynaha ayaa mas-uul ka ah. Cid kaloo mas-uuliyadda la qaadaysaana way jirto ma jirayso. Sharcina dalka wuu jiraa, sharcigaana waa la isticmaali doonaa.